Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaa waxyar ka dhaho familka quruxda qoyska. Horta famil qurux badan, maasha Allah. Fadlan ha laga daayo dhibaatada. Ayaga sooma bandhigin inay maanta kala tageen, laakiin caqabada iska jiro.
Mahad oo dhami Alla ayay u sugnaatay. Alxamdulilah. Markaasaa banaanka taagan ma jeedin.
Insha Allah Ilaahay ha kala fududeeyo insha Allah.
Ilaahi subxaana watacaala ducadiina suu u aqbalay. Alla dadka igu xiran jecela.
Koley dadka haddeen ayaga baraha bulshada iskeenin, waxaa qurux badan in laga gaabsado.
Ilaahay rabbi raxmaan khayr ha idin siiyo. Maxaynu kugu duceeyaa umuna umusha ducadeeda waa la aqbalaa. Soo dalbado, soo dalbado.
Marka ana waxaan igu tali lahaa iska gaabsada reerka quruxda
Umusha ducadeeda waa la aqbalaa.
Taariikhda iska si fiican iskaga hubi.
badan. Videogaana ila fiirsada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Anaa waxaan dhahay dhakhtaradeyda meel iigu qor, ma fahanti, Cabdulaahi dareenkiisa.
Dad badanaa hadhow aniga waxay ii fahmi doonaan qalada iga fahma. Aniga qalad in laga fahmo ma rabin, ma fahamti? In qalad laiga fahmo haddaba waa kasii afeefana. Aniga qalad in laiga fahmo ma rabin. Farxaddayda wax waaye lama soo koobi karo runtii ya.
Miya filmiya? Miya filmiya?
Farxaddayda runtii lama soo koobi karo, 100% aan garaacaya. Inkastoo macnaha Maryan ay soo martay xanuuno, ay soo martay Maryan xanuun ay soo martay. Ilmaha waxaa moodaa inkastoo de uu caruurtana kale uu la mid ahay, haddana waxaa moodaa si gooni ah in ixtiraamkiisana uu wato, in ixtiraamkiisana uu wato, laakiin xanuun ka duwan xanuunadii ay dareemi jirtay, mid ka duwan oo kasii daran ayay dareemaysaa. Waa ogtihiinoo falembooyina u socda ilaa iyo habeenka Maryan
aan ka dhala doono.
Ay macnaha waxa weeye dhakhtaraddu kala ballansan tahay xilliga ayadoo ay ku aadan tahay inta ka dhexeyso. Waxaa la yidhi faleenbadaa waa inay ku socotaa. Faleembadaas hadda laftirkeeda faleembadaas raadinaa isugayso, waa raadina raadin.
Meeqaa meelooda maalinta usoo marta?
Maalintii dhowr meeloodaan soo maray, dhowr isbitaalaan soo maray, laakiin cisbitaallo kale waxaa jirta la iigu sheegay. Cisbitaallada la iigu sheegaan waxaa rabaa inaan tago waan kasoo fiiriyo hadduu Ilaah yidhaahdo inay ku caafimaadna waan rajaynaynaa. Dhiiggeeda zaaid lagu waay, zaaid u hooseeya. Waa dareemi kartaan marka hooyo markay waqtigeeda ku jirto. Hooyooyinku unbaa dareemi karaa, aabooyinkuna way dareemayaan qaarkood, laakiin
Aabayaasha hal mar la rabi lahaa in oo baby caloosha loo geliyo.
Ya.
Ana sasaan dhihi lahaa.
May, dhib malaha taas.
From A to 9 bilood inay wadaan.
May, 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 may. Taas Ilaahay uguma talagelin.
Ilaah uguma talagelin, laakiin way dareemi lahay no.
Maalintii nakaxtu la dhaho waxaa ku fuushay mas-uuliyad ka duwan tii hore kuu saarneed ayaa ku fuushay. So marka mas-uuliyaddaas waqtigaa ku fuushay ayaa ilaa ay weli ku saaran. Xanuunkeeda waa inaad la dareentaa, badqabkeeda waa inaad la dareentaa, xilliga ay culusta waa inaad la dareentaa, xilliga uu Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka sugaysid inuu nabad ku kala keenana waa inaad la dareentaa wax walba. So marka annaga caawa way nooga duwan tahay runtii, habeenne fara badan waa nooga duwan tahay haddii aan nahay faamilkan reer Cabdulaahi. Warqadaas marka la keenay waa iska hadlaaya maahana shucuurtii dib u joogto, ma garata marka.
Farxadaada noo muujida aan aragnay.
Ma badboodaa maxaa dhaha? Ma badboodaa?
Wax lagu tusiyo, wax la qarsado oo niyadda laga dareemo.
Maya, dadku waxay dareemayaan body language-kay dareemayaan, say macnaha qofka dareenkiisa dadku ayagaa faham, dad caqligala, dadka nagu xiran, dad waxgarada waaye. Marka ayagaa la rabaa inay sawirtaan waxaa aniga dareemaya, mogta.
Bal sawiro idinkoo, bal sawirta idinkoo arkaya Cabdulaahi qalbigiisa waxa ku jiro.
Bal sawiro muuqaalka xoogaha dib u celi, sawiro.
Qaabkan dareemaya.
Haa, qaabkan dareemaya.
Iyo wax loo soo sheegay.
Haa, qaybta commentigaad nula wadaagi doontaa waxaa loo soo sheegay Maryam.
Waxaa kaloo noo soo dhow.
Magaciiyaa la iska rabaa, magacii.
Waa bedelina, laakiin tirka magacana waa laga booday.
May, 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 may.
Deef waa booday, ana waa booday horta.
Maya, maya, macnaha si kastoo noqotaba magacana meel looguma socdee, laakiin waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo magacii inaan isla diyaarino. Hadduu Ilahay naf nagu gaarsiiyo ilmo caafimaad qabo oo jismiyan iyo caqliyan bu saliima Rabbi horta ha nooga dhigo.
Aamiin.
Magacii baa marka la iska sugayaa inaad naga dabageysaan.
Magaciyaa la iska sugay insha Allah, laakiin aniga magacana waa ka booday, ma fahanteen? So
Ilmaha qofka isku magac noqdaana
waa salaamayna.
Madaxuu noo saaran yahay.
Aad iyo aad. So marka
Si gooni anigu noola soo xiriiraya.
Aad iyo aad. Hadduu Ilaahay dhaho, halkaasuu xaal noo marayaa.
Hadduu Ilaahay dhahana, dee waa idinla socodsiin doonaa wax walbo step by step. Idinkana waxaa idinka rabnaa, idinka codsanana every time waa duco, insha Allah. Iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed oo xaamilo ah, Muslin ee dhe, maxaa Soomaali bas cunsurnimadaas gelina oo Muslin eh.
Hooyo kastoo Muslim afkaaga meel luqadada ma fahmaysade.
Videos quruxda badan aad soo daawateen, family isku faraxsan inay yihiin waa arkaysay. Fadlan u duceeyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.